Halka lagu wada hadlaya ee ugu dambaysa in tahay caasimadda Puntland ee Garawe. Magaalada Garawena waxaa ka bilowday qax aan la ogeyn waxa sababay. Waxay soo duubayaan baraha bulshada muuqaallo magaaladii Garawe oo laga wada qaxayo, halka dhinaca kalena uu abaabul xooggani ka socdaay Hargeysa, Burco, Berbera ilaa Ceeri Gaabo, iyadoo fanaaniintii iyo dadkii caanka ahaa ee ugu waaweynaa beesha Rasha Isaaq ay wada xirteen dharka tuutaha dagaalka, iyagoo ku baaqaya inay aargudanayaan oy ka aargudanayaan weerarkii huwanta ay ku qaaday aagga Gooja Cadde. Weerarkaasi oo si lama filaana ku dhacda ayaa la sheegay inay si kaashanayeen saddex garab. Garab uu hoggaaminaya nin lagu magacaabay Cabdimadoobe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyo sargaal kale oo ku weheliyey Cabdimadoobe la yidhaahdo Jaamac Kutiyo, hore ugu xiraan jiray xabsiga Mandheera. Labaduna waxay u kala dhasheen beelaha Dhulbahanta, gaar ahaan Caligeli iyo Cigaal Naaleeye. Ragga Al-Shabaabka ah ayaa la yidhi markii horeba dagaalka iyagaa bilaabay. Waxaa kaabayay maleeshiya u daacada maamulka Puntland ee madaxweyne Siciid Deni, halka sidoo kalena ay xoog xaqudirara oo qadiyad ahaan aaminsan inay mataqaanaa beelaha Isaaq iyo maamulka Somalilandba ka sifeeyaan degaankoodu ay dagaal ka qayb galeen, kuwaasoo u dhashay beesha Dhulbahante. Hase yeeshee sida muuqataa iminka dagaalka wuu cuslaaday. Waxaa ka dhacday gaboodfalle waaweyn, iyada oo baraha bulshada la soo dhigayo muuqaallo muujinaya dad u dhasha beesha Dhulbahante oo xasuuqaya maxaabiis ay dagaal ku qabteen, iyo sidoo kale dad u dhasha beesha Dhulbahante oo la soo dhigaya baraha bulshada iyaga oo gowracaya dad xoolo dhaqato ah. Marka ay weydiiyaan qabiilkooda, kaamira ka duubayaan ee uu qofku sheegtay inuu Isaaq yahay. Waxyaabaha andhahii ku daawada waxaa ka mid ah hooyo iyo carruurteed iyo aabbihii dhalay oo intaba intay gowraceen ay soo geliyeen baraha bulshada. Waxaa kaloo aan daawaday maxaabiis lagu qabto dagaalka Gooja Cadde oo dadku Dhulbahantaha haween iyo mataqaannaa ragba intay dilaan isku sawiraya iyagoo lugaha ka jaraya, qoorta ka goyniya. Dagaalkaasi ayaa waxaa la rumaysan yahay inuusan ahayn mid ka yimid beesha Dhulbahante, hase yeeshee uu yahay dagaal ay soo abaabuleen Majeerteenka, kuwaasi oo doonaya inays dib dambe u wada hadlin Dhulbahante iyo Isaaq. Sida muuqata dagaalka, inkastoo xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi uu hoggaamiyo iyo xisbiyada mucaaradkuba ay heshiiyeen ayna u midoobeen in duulaan la qaado, haddana dhan kale marka laga fiiriyo beesha Habar Jecla ayaa dagaalka isu diyaarinaysa, maadaama sargaalka ama taliyaha lagu qabto dagaalkaasi ee Faysal Cabdi Bootaan uu u dhasho isla beeshaasi, gaar ahaan beesha Habar Jeclo Axmed Faarax. Waxaa la leeyahay isma huri doonaan Habar Jecle iyo Dhulbahante. Waxaana taariikhda la xasuustaa in dagaal dheer oo taariikhiga u dhexeeyey, iyadoo horay Dhulbahantaha looga qabsaday deegaano badan oo ay lahaayeen sida Gar Adag, Caynaba iyo halka loo yaqaano Qorilugud. Sidoo kalena Xudun oo loo tirinaya inay tahay degaan ee degaan Dhulbahantuhu ayaa iminka markii ugu horraysay xildhibaan laga soo doortay wuxuu u dhashay beesha Isaaq. Dhinaca kalena markii aan aado ee waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqday in lagu hakranayo dagaalka, iyadoo la dhalay taliyihiisa ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo markii uu Aadan Yabaal booqday ra'iisul wasaaraha ula hadlay sidii guddoomiyaha degmada, isaga oo weydiisanayay kaliya in waddo loo sameeyo Aadan Yabaal. Waxaana leeyahay dagaal Cows Weyne ka dhacay ayaa lagu laayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, kadib markii kooxaha Khawaarijta Shabaab ay soo weerareen. Taliyii Shaah Macabe ayaa ka mida dadka weli nolol iyo geeri lahayn oo aan la ogeyn halka uu ku dambeeyey. Hase yeeshee wafdigii booqday Aadan Yabaal ee ra-iisul wasaaraha uu hoggaaminayay kamay muuqan murugo. Taliyaha ciidanka xoogga dalkana lama joogin xilli uu waddooyin iyo Aadan Yabaal kala hadlo ee waxa laga sugayey, dad badan ay ka sugayeen inuu ka hadlo istaraatiijiyad dagaalka ee hor taalla. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa la dhaliilayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Yuusuf Madaale, oo halkii laga sugayey inuu culayska saaro madaxweyne Xasan Sheekh dulqaado, waxa uu noqday nin bukaan socda oo saddexdii maalmoodba maalin ka mida yimaaday xafiiskiisa, isagoo aan ka warqabin daruufaha ku wajahan ee gobolka Banaadir iyo dagaalka lagula jiro kooxaha Khawaarijta Al-Shabaab.
Inkastoo abaabulkii ugu dambaysay ay socoto, inkastoo la wiiqay awooddii khawaarijta, haddana wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayaa inaysan ciyaari karin door warfaafineed, iyadoo oo dagaalkeeda ku koobtay in wararka ku saabsan kooxaha khawaarijta iyo jabka ku dhacayba ay ku baahiyaan bartooda oo qura, halka loo baahnaa oo dad badan ay ka sugayeen in ay la saaxiibaan oo ay dhex maraan warbaahinta madaxa bannaan iyo dadka caanka ah. Xeeldheerayaasha ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse kula taliyey in la beddelo wasiirka warfin Daa'uud Aways iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Alcadaalo, oo u muuqdo kuwa mukeyfka weli ku dhex jira oo aan mataqaanaa aqoon durugsan u lahayn habka loola dagaalaya khawaarijta iyo macmilka looga baahanya la sameeya warbaahinta madaxa bannaan. Dagaalkii ka dhaca Gooja Cadde iyo qabashadii Ceelbuur oo isku beegneed ayaa waxaa la buunbuuniyey dagaalkii Gooja Cadde, iyo dadkuna aysan ka warqabinba waxaa ka socday Ceelbuur iyo dagaalada koonfur Soomaaliya ee lagu hoobtay ee lagula jiro kooxaha argixista ee khawaarijta.